Waxaan nagama dhaaftida walaal, waa balaayasheeg, waa wadnaha ku korinaya.
War idaacaddan balaasheeg maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cida ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yaray.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray walaal.
Adna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeen wanaagsan dhegeystayaal, idilhaantiinba kusoo dhawaada warka habeennimo ee shabakada Hiiraanweyn. Qodobada wararkeena caawa kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah: Xildhibaan Cabdulaahi Kulanajiis oo ka hadlay tallaabo maanta soo ay ku sameeyeen ciidamo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA. Diyaar garowga ugu dambeeyay ee toddobaadka xorriyadda oo laga dareemayo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wafdigii uu hogaaminayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Golaha aqalka sare oo baarlamaanka waa golaha aqalka sare oo maanta yeeshay kulan ajendihiisu ahaa dhismaha guddiga golaha ay ku shaqeyn doonaan. Ciidamada NISA oo howlgallo qorshaysan ka fuliyey degmada Beled Xaawo, gobolka Gedo, koonfurta Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo hay-adda IOM kala hadlay wax ka qabashada dadka kusoo barakacaya caasimadda ummadda ee Muqdisho. Caalamka intiisa kalena caawa waxaan idiin soo gudbin doonaa khasaare xoogan oo ka dhashay roobab mihiigaan ah oo ku dhuftay wadamada Bangaladesh iyo Indiya.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suurageliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Intaad maqasheen waxay ahayeen qodobadii ugu doorka xulanaa warka habeennimo ee raadiya Hiiraan Weyn. Caaw waxaan sugutinaynaa Axad, waxaan soo dhaweynaynaa Isniin. Taariikhda milaadigu waxay ku beegan tahay 20-ka bisha lixaad Juun 2022-ka. Warkaas oo faahfaahsan waxaa soo jeedin doona Yaasiin Cali Axmed. Qoraal uu soo saaray xildhibaan Cabdulaahi Kulanajiis oo ka mid ahaa saraakiishii ugu sarreysay hay-adda nabad sugidda ee dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xaqiijiyey in laga qaaday ciidamadii isaga ilaalada gaarka uu ahaa. Kulane oo qoraal kooban ku daabacay boortiisa Facebook waxa uu yidhi in markaasi lala noqdo ilaalada gaarka ah nagama hor istaagayso inaan shaqadeena gudano, namana cabsi gelinayso. Xildhibaan Cabdulaahi Kulan ayaa faahfaahin ka bixiyey cidda bixisay amarka looga qaaday ciidamada isaga ilaalada gaarka uu ahaa, balse warar soo baxay ayaa sheegaya in amarkan uu bixiyey agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad ka hor inta uusan la safrin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta ka ambabaxay dalka isagoo aaday waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Sidoo kale waxaa garoonka lagu xiray laba ka mid ah ilaalada Cabdulaahi Kulane, kuwaas oo doonayay inay u safraan mid ka mid ah gobolada dalka. Cabdulaahi Kulane waxauu ka mid ahaa saraakiishii ugu sarreysay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya NISA dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana lagu eedeeyaa in uu tacadiye geystay xilligii uu ka tirsanaa taliskii Farmaajo. Cabdulaahi Kulane waxa uu horay ilaale waxaa markaasi uu horay u ilaalin jiray ciidamo ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya, gaar ahaan kuwo loo yaqaano Duufaan. Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxaa laga dareemayaa u diyaargarowga toddobaadka xorriyadda, iyadoo qaar ka mid ah dhalinyarada Muqdisho lagu arkayo iyagoo aada u iibsanaya calamada iyo sidoo kale waxyaabo kale oo ay ku xusayaan maalmaha inagu weyn ee soo aadan ee 26-ka Juun iyo 1-da May, waa 1-da Luulyo.
Waxaan rabnaa guud ahaan caasimadda Muqdisho inaan u diyaarino inay u dabaaldegto maalmaha xorriyadda dalkeenna lagu weyneynayo dhammaan xornimada ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida ka joogaan, dalka iyo daafihiisaba. Annagoo taa ka duulayna marka waxaan bilownay olole ka baxsan shaqooyinkeena caadiga loo qabto sida maalinlaha ah, kaasoo ku saabsan sidii aan kor ugu qaadi lahayn magaalada bilicdeeda, loona muujin lahaa Dalkan inuu yahay dal xura, laguna astee lahaa astaamaha lagu yaqaano dowladda iyo dad xur ah intaba. Dhammaan waxaan diyaarin doonaa calamadii Jamhuuriyadda iyo wax kasta oo muujinayo nabadda iyo quruxda dalkani uu leeyahay. Annagoo taa ugu duulaynana, waxaan rabnaa in ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku dhaqan gobolka Banaadir, ay nagala qayb qaataan arrintaas. Waxaan rabaa marka baaqaygu waxa uu yahay: muwaadin, ka bilow gurigaaga, goobtaada ganacsi iyo meel kasta oo aad xaq u leedahay ama aad degan tahay, ku astee astaanta qaranka ee dalkaaga muujinaysa inuu xur yahay, kana shaqeey bilicda magaalada Muqdisho iyo sidii kor loogu qaadi lahaa guud ahaan caasimadeenna oo noqonaysa caasimad soo kabanaysa kana kabanaysa burburkii muddooyinka faraha badan daashaday. Waxaana rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku dhaqan gobolka Banaadir, inay kaga duwnaato xorriyaddan xorriyadihii hore mid ka duwan in laga arko ee iyagu bilaabaan isxilqaanka iyo qabashada astaamaha ee loogu talagalay dowladda iyo dadka xurka ah intaba. Waxaan rabnaa marka annagoo aanan qof gurigiisa ugu tegin inaan aragno muwaadiniin Soomaaliyeed oo ka shaqaynaya kaabadaha hortooda ama guryaha ay ku leeyihiin faras magaalaha ama waddada hareeraheedoo kale. Waxaan rabnaa marka qof kasta inuu gurigiisa ku xardho astaantii qaranka, qurxiyo, muujiyana dal xur ah oo nabad ah oona ifaayo caasimadiisa inaan nahay. Waana mahadsantihi.
Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu gaaray wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, gaaran caasimada wadankaasi Abu Dhabi, iyadoo halkaasi uu kusoo dhaweeyey Sheekh Buud Al Nahyaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa martiqaad rasmi ah ka helay dhigiisa Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zayd. Safarka madaxweynaha oo qaadan doona muddo 2 maalmood ah ayaa ku qotoma xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal, fududeynta isku socodka ganacsiga iyo sare u qaadida iskaashiga labada wadan. Xasan Sheekh Maxamuud waa safarkiisii ugu horreeyey ee uu kaga ambabaxo dalka tan iyo markii 15-kii bishii aynu soo dhaafnay May 2022-ka teenada Afisyooni Muqdisho loogu doortay madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka ayaa maanta kulan ku yeeshay Muqdisho oo uu ajendihiisu ahaa dhismaha guddiyada oo guluhu ku shaqeyn doono 4ta sano ee soo aadan. Cabdi Xaashi Cabdilaahi, gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa faahfaahin ka bixinaya kulankii maanta, waxyaabihii loogaga wada hadlay iyo sidoo kale wixii uu kusoo gabagaboobay.
Rabnaa waxaan matalnaa dowlad goboleedyo ayaan matalnaa. Guddi kasta, dowlad goboleed kasta inay xubin ku yeelato oon dowlad goboleed ka maqnaanaya ayna jirin. Horta waxa weeye fikirka qaabka aan u dhignay kaas weeye. Waxaan se ka yaabanahay oon aada iyo aada uga yaabanahay in guddiyadii qaarkoodna lagu rarmo, qaarkoodna aan cidaba danaynin. Taasina waxay keentay marka inaanu anagu u fadhiisanno oo aanu kolkaa guddiyadii wada dhammaystirno oo guddi walba tiradii loogu talagalay oo dowlad goboleed kastaaba ku jirta aan gelino. Maanta waxaan rabaa yacni bal maanta inaan ku dhawaaqno maanta. Kolkaa waxaan idhi waxaa ka horeeya horta inaan aqalka bal arrintaas aan kolka ugu horeysa aan ka wada hadalno, u sheegno. Kolkaan u sheegno kadib, berri kolkaa aan guddiyadii aan soo bandhigno.
Gabagabada kulankaas ayaa waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Cabdi
Cabdi Xaashi Cabdilaahi, gudoomiyaha aqalka sare ayuu kaasi ahaa. Dhegeystayaal, ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA degmada Beled Xaawo waxay ka fuliyeen howlgallo ujeedkiisu ahaa la dagaalanka kooxaha dowladda kasoo horjeeda ee ku sugan degmadaasi. Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay howlgallo qorshaysan ka fuliyeen degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo iyo deegaanada hoostaga. Howlgalkan uu hogaaminayay taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka degmada Balad Xaawo Cabdirashiid ayaa ciidamada si gaara ugu fuliyeen deegaanada Farwaale, Shirkatuulo, Cali Dheere ilaa Warcadi. Inta howlgalkan ay ku jireen ciidamada ayaa waxa ay baaritaano ku sameeyeen guryaha qaar, waxa ayna meelaha howlgalka laga sameeyey mararka qaar lagu arkayay xubno ka tirsan Al-Shabaab, walow saraakiisha ciidamada aysan sheegin dad ay ku qabteen howlgalka.
Gudoomiyaha gobolka ahna caasimada dalka Cumar Filish waxa uu kulan la qaatay mas-uuliyiinta hay-adda IOM, isagoo kala hadlay wax ka qabashada ama u gurmashada dadka barakacyaasha ah ee caasimada soo gaaraya. Shukri Bareere ayaa faahfaahinaysa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay madaxda hay-adda IOM ee Soomaaliya. Kulankaas oo goobjoog ka ahaa xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir iyo xiriiryaha arrimaha bani-aadamnimada ee xafiiska xalka waara ee gudoomiyaha gobolka Banaadir. Ujeedka kulanka ayaa ahaa sidii loo dardargelin lahaa dhismaha dhulbaaxad leh oo ku yaala degmada Hiliwaa, kaasi oo ay dowladda hoose ee Muqdisho bixisay dhul ay ugu tala gashay in lagu deegaameeyo ama dib u dejin loogu sameeyo dadka barakacyaasha ah ee ku nool caasimadda. Duqa Muqdisho Cumar Finish ayaa tilmaamay in dhismaha dhulkaas uu qayb ka qaadan doono daryeelka dadka barakacyaasha ah, bilicda caasimadda iyo nabadgelyada. Xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Xiirey Axmed Roble oo kulanka faahfaahinayay ayaa sheegay in si weyn looga hadlay dadka faraha badan ee kusoo barakacay, kuwaasi oo aan awood badan lahayn, iyo sidii dadkaasi loo taageeri lahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta taariikhdu ay tahay 19-kii bishii lixaad 2022, waxaa nagu soo booqday xarunta dowladda hoose ee magaalada Muqdisho wafdi ka socda madaxa ama chief missionka IOM-ta oo ka dhacay kulanka, sida la socotaan, xafiiska guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada. Ujeedka kulankani maanta waxa uu ku saabsanaa arrimo muddo soo taagnaa oo ahayd inay hay-adda IOM-ta ay qeyb ka ahaayeen mashruuc lagu dhisayey guryo ama Heliwaa Housing la yiraahdo oo muddo soo taagnaa. Ayaa waxaan ka hadlaynay in arrintaasi sidii loo dardargeli lahaa oo muddo dhow loo bilaabi lahaa. Sidaa la soconno, magaaladan Muqdisho waxaa ku nool dad badan oo kusoo barakacay ama waxaa jooga dad maaragtay dhaqaalahooda hooseyso. Marka mashruuca hadda ay IOM-ta ay aan isla wadna waxay ahaayeen in la dhiso markii hore 300 oo guri, balse hadda noqday 143 guri in laga dhiso mashruucii oo muddo soo jiitamayay oo lagu xaliyo dadka maaragtay ama barakacayaasha oo xal waara loogu sameeyo ama dadka dhaqaalahoodu aada u hooseeyo. Muddo waxaa jirtay in waxyaabo taagnayo oo labada dhinacba ahaa, oo ama dhinaca documentationka ama oo dhulkii loogu qoondeeyey oo loogu talagalay in guryahaas laga dhiso iyo waxyaabo badan oo jira. Balse hadda kulankani maantay wixii oo dhan waan isla wada garanay in uu dhulkaasi dhul waxaa jira loogu talagalay markii hore dowladda hoose ay u bixisaba in guryahaas laga dhiso. Sidiisa ayuu maaragtay guryahaasi loo dhisi doonaa. Mashruucani mar dhow ayuu fuli.
Warka habeenimo ee Hiiraanweyn ayaad la socotaan. Akhbaaraadka dibadda intaanan aadin, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa xabsiga uu ku jiro ku booqday Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo horey kaga tirsanaa mas-uuliyiinta ugu sarreysa Al-Shabaab, hase ahaatee ciidamada ama dowladda Soomaaliya isku soo dhiibay. Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur waxaa xabsiga loo taxaabay kolkii uu isku soo sharxay.
Xilka ugu sarreeya ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu hadda ku fadhiyo Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Mukhtaar Robow muddooyinkii ugu dambeeyey warbaahinta iyo sawiradiisuba waxay ahaayeen kuwo aanan la heli karin. Si gaara taliska NISA ayaa la sheegay inay gacanta ku hayaan Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Hase haatee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kolkii ololaha uu ku jiray waxa uu dhowr jeer ku celceliyey in kiiska Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur banaanka la keeni doono, islamarkaana haddii aan aysan jirin dembiye kale oo gaar ah oo hadda lagu haysto xorriyadiisa la siin doono. Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii hore Koonfur Galbeed, ayaa sheegay in hadda xaaladda Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ay tahay mid degan, islamarkaana uusan jirin culays gaar ah haysta. Waxa uu beeniyey warar warbaahinta qaar ay tabisay oo brobagando uu ku sheegay oo tibaaxayay in cuntada uu ka go'ay Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Warka habeenimo ayaad la socotaan dhegeystayaal. Caalamka intiisa kale ayaan markaan eegeynaa. Waxaa laga dayrinayaa xaaladda dad boqolaal kun ah oo ku nool wadanka Bangladesh. Waxaa ku dhuftay daadad iyo roobab mihigaan ah oo dhowr saacadood oo consecutive ah ama xiriir ah kaga da'ayay gudaha wadankaasi. Dadka ayaa ah kuwo aada u dhibaataysan, qaarkoodna nolol iyo geeri ayaa lagu leeyahay saacado fara badan. Malaayiin ruux ayuu saameyn ku yeeshay roob daadad wata oo saacadihii lasoo dhaafay ka da'ayay qeybo ka mid ah wadanka Bangladesh, sida ay sheegeen saraakiisha gargaarka degdega ah. Daadadkan ayaa sii xoogeystay kadib markii biyo badan ay ka yimaadeen buuraha xuduudda Bangladesh ay la wadaagto wadanka Indiya. Dhammaan adeegyada bulshada ayaa istaagay sida koronto, gaaska, waxaana dadka ku dhaqan goobaha uu roobka ku da'ayay soo wajahday dhibaatooyin dhinaca cuntada, biyaha iyo markaasi nafaqada ah. Wasiir dowlaha wasaaradda maareynta gargaarka iyo musiibooyinka Bangladesh ayaa shir jaraa'id uu qabtay Sabtidii waxa uu sheegay in ilaa 10 degmo dadka roobku ay saameyn xoog leh u geysteen. Wasiirka oo cabirayay saameynta daadadka ayaa sheegay in taariikhda Bangladesh 100kii sano ee lasoo dhaafay aysan la kulmin roob dhibaatada intaas la geysta. In ka badan 5 milyan oo qof oo ku nool degmooyinkaas ayay saameysay, iyada oo kumanaan qof ay weli ku go'doonsan yihiin, sida ay sheegtay mas'uuliyiintaasi guryahooda, qaarkoodna daadadka ay qaadeen. Warkii habeenimo ee raadiyaha Hiiraanweyn ayaan dhegeystayaal caawa intaas kusoo gabagabeyneynaa. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga warkeena. Ciddii uu isago baraheena bulshada, Facebook, YouTube, website ayaad ka heli kareysaan. Websitekeena waxaa aad markaasi uga hagaagi kareysaan ama aad ku raadin kareysaan www.hiiraanweyn.net amaba .com. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga warkeena. Warkan kiisa xiga, amaan Allah.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiiraanweyn.com
ama hiiraanweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.